Inta badan dad badan oon la xiriirno, macnaha welwel badan ayay ka muujinayaan in lagu biiro East African Community, in Soomaaliya ay ku biirto. Welwel badan baa laga muujinayaa. Adinku arrintaasi maxaad ka samayn kartaanoo?
In innagana laynoo imaado oo lacag laynoo keeno oo waddankeenna lacag la geliyo, waayo inagu wadamo badan baan lacag gelinaa. Waxaan gelinay Kenya, waxaan gelinay Uganda, waxaan gelinay Rwanda, waxaan gelinay South Sudan. Inagu maxaan markaa u diidaynaa inta laynoo yimaado in waddankeenna laga baayac mushtareeyo oo lacag laynoo geliyo oo shaqooyin la abuuro oo cashuurtu sare u kacdo?
Laakiin dadku waxay welwel ka muujinayaan Soomaaliya hadda waxay dibad u iibgeyso oo gaar ahi ma jiraan, wax loo keena moogiye. Tan labaad waxaa weeyaan ninka Kigaali jooga ama ninka Caruusi jooga ama qof walba oo wuxuu xaq u yeelanayaa inuu dalka Soomaaliya yimaado, wuxuu rabana ka samaysto cid macnaha arrintaasina waa imaanaysaa. Marka maxaa faa'iidaa mar haddaana waxaan dhoofinayna aysan jirin? So ayagu maaragtay nagama faa'iidaysanayaan.
Soomaaliya la dhacayaa, yani Soomaali cid duudsii kartaa ma jirto. Haddii layna duudsiyayana 30kii sano ugu dambeeyaa layna duudsii lahaa. Kuwii isku dayayna way waxba way ka qaadi kari waayeen. In aan adduunka waxaan ka maqnay 30 sannadood, inaan adduun gallo, inaan ka qayb gallo sida Afrika u korayso, inaan regionka ka mid noqono. Soomaali baanan nahay, waxaan maskaxdeena gelino waan samaysan karnaa markaynu inagu isafgaranno gudaheenna oo aan laba ragcadood wada tukanno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad naga daawanaysaan, waxaa ii suurto gashay in aan khadka telefoonka kula xiriiro Cabdisalaan Hadliye oo isagu ahaa wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, haddana ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan ama kala taliya arrimaha Geeska Afrika, arrimaha Bariga Africa ayuu kala taliyaa. Cabdisalaan, waxaad joogtaa magaalada Bujumbura oo madaxweynuhu uu tegey. Marka ujeeddada aad halkaa u tagteen maxay tahay?
Waad mahadsan tahay. Waxaan u tagnay waxa weeyaan inaan waddan mataqaana aan isku wanaagsannahay oo ciidamana inoo soo diray markaan u baahnay inaan khawaarijta la dagaalamaynay, inuu madaxweynuhu soo siyaarto, iyo arrinta aada u mudan ee uu kala hadlayena ay tahay sidii maaragtay Soomaaliya loo dardargelin lahaa amba loo support garayn lahaa in aan ka noqono isbahaysiga Bariga Africa, waddankii sideedaad ee kusoo biiraya haddii Ilaahay xukmo wiiga soo socda.
Waayahay, marka madaxweynuhu waa guddoomiyaha hadda East African Community. Markaad u tagteen muxuu idin yidhi?
Maya, si fiican buu usoo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigii oo dhan ee la socday. Aad buuna u mataqaanaa ugu farxay inaan u nimi. Wuxuuna noo sheegay in ay East Africa diyaar u tahay sidii ay Soomaaliya usoo dhaweyn lahayd oo la dhammayn karo marka ugu horeysa ee summitka laisku yimaado next week. Isaga iyo Burundina ay mataqaanaa taageerayaal waaweyn u yihiin Soomaaliya, waayo waxaan leenahay taariikh dheer oo soo taxanayd oo qaarkeedna taariikhdeennu ay dhinac iskaga mid tahay.
Imise wadan madaxweyneyaashooda ayaa toddobaadka soo socda isugu imaaneysa? Xaggeese shirku ka dhacaya?
Shirku wuxuu ka dhacayaa Caruushuu ka dhacayaa. Toddobada wadan ee isbahaysiga ah Bariga Afrika ku jira oo dhani way imanayaan madaxweyneyaashoodu, amba hadday ra-iisul wasaare leeyihiin ra-iisul wasaareyaashooda, iyo madaxweynaha Soomaaliyana waa lagu casumay inuu kasoo qayb galo shirkaas.
Ma jiraa wadamo ama waddan caqabad ku ah oo laga welwel qabo inuu arrintaasi ka hor yimaado?
May, kama warqabno. Waan la wada hadalay madaxweynuhuna markuu Riyaad joogay ilaa lix wadan wuu la hadlay iyo madaxdooda oo joogtay. Aniguna intaa waan la hadlaa, wasiirada dowladda ku jiraana way sameeyaan. Annagu weli uma jeedno wax weyn oo naga soo horjeedsan kara.
Waaya, Tanzania ayaa markii hore waxay ahayd oo lagu shirayo caasimadeeda Ayaa inta badan caqabad ku ahaan jirta baa la yidhi, oo waxyaabo badan oo xagga isu socodka iyo arrintaasay xoogaa ka cabanaysaa la yidhi. Marka arrintaasi ma laga xaliyey?
Arrin waxuun waxa weeyaan arrimo kutre kutena amba dad maaragtay iyagu arrimo gooniya wata ay ka hadleen, amba dad ma taqaannaa ra'yigooga iyagu dhiibtay oo dowladda Tanzania u shaqeeya oo dad Tanzaniina haddayba jiraanba. Haddii kalena anigu kolleyba anoo maaragtay qofkii mas'uulka ka ahaa oo informationka ururinayay, anigu kama arkin wax dhibaataa Tanzania.
Wadamada Bariga Africa imise wadan ayaan rabin inay ku biiraan East African Community?
Imise wadan baa raba mise ay rabin?
Imise wadan ayaan oo ka tirsan Bariga Africa ama East Africa ayaan oo aan ku jirin oo inay shirkaasi ka qayb galaan ama inay ku biiraan suuqaasi, wadamadee kamida?
Made waxaan weli amba aan dalbanin amba aan la casumin waxa weeyaan Ethiopia, waxa weeyaan Djibouti, waxa weeyaan Sudan oo hadda dhibaato iskaga jirta, Eritreaad ku dari kartaa. Marka mar walba waxay ku xidhan tahay sida loo xisaabiyo East Africa.
Marka ayagaa laga sugayay miya? Wax caqabad oo kale ma jirin, ayagaa xoogaa ka gaabsaday miya?
Maya, waxa weeyaan waa isbahaysi. Qof walba markuu u maleeyo inuu dan ka arko, amba dani waddankiisa ugu jirto amba nasteexu ugu jirto, inay maaragtay ay ka qayb galaan.
Waayahay, adigoo aada u mahadsan. Inta badan dad badan oon la xiriirno, macnaha welwel badan ayay ka muujinayaan in lagu biiro East African Community, in Soomaaliya ay ku biirto welwel badan baa laga muujinayaa. Adinku arrintaasi maxaad ka samayn kartaanoo dadka aqoon-yahanada ee u arka in sovereignty-ga waddanka iyo maaragtay arrimo badan ka cabsi qaba, maxaad leedahay?
De hal waxbaad iminka carabka ku dhufatay oo ah sovereigntyga waddanka maxay u keeni kartaa? Constitutionka waddan walba leeyahay wuu ka sarreeyaa wixii lagu heshiiyo amba waxa u qoran amba u dhigan ma taqaannaa isbahaysiga Bariga Africa. Kenya constitutionkeegii bay haysataa, Tanzania constitutionkeegii bay haysataa, Burundi constitutionkeegii bay haysataa, ka Soomaaliyana cid taaban karto oon Soomaali ahayn ma jirto. Meeshan waxa weeyaan in wax la isku darsado, in regional maaragtay gobol wax wada baayac mushtarku ka dhexeeyo oo infrastructureku ka dhexeeyo oo wax kala iibsado oo wax isku darsada oo cashuurta iska yareeya oo dhaqaalahooda ka wada shaqeeya si dadkoogu wax u noqdaan. Anigu marka maaragtay la eego maxaa dhici kara, anigu waxaaba dhici karaan ku leeyahay in ma taqaannaa Kismaayo inta tareen laga sameeyo taga ilaa Kigali oo kalluunkeenna qaado oo ka soo iibiya, amba haddii Ilaahay shidaal ina siiyo shidaalkeenna pipe la sameeyo oo wadamadaasi ka wada iibino, in dadkeennu meel walba ay ka baayac mushtareyn karaan, in carruurteennu waddankay doonayaan ay wax ku dhigtaan, in innagana laynoo imaado oo lacag laynoo keeno oo waddankeenna lacag la geliyo. Waayo inagu wadamo badan baan lacag gelinaa. Waxaan gelinay Kenya, waxaan gelinay Uganda, waxaan gelinay Rwanda, waxaan gelinay South Sudan. Inagu maxaan markaa u diidaynaa inta laynoo yimaado in waddankeenna laga baayac mushtareeyo oo lacag laynoo geliyo oo shaqooyin la abuuro oo cashuurtu sare u kacdo? Marka anigu wax wanaaga uun maahane wax dhibaata oo aan maanta uga jeedo oo weliba xagga sovereigntyga ah ma arko.
Waayahay.
De qof dadka Soomaaliduna xaq bay u leeyihiin inay su'aalahoo dhan weydiiyaan.
Waayahay, laakiin dadku waxay welwel ka muujinayaan Soomaaliya hadda waxay dibad u iibgeyso oo gaar ahi ma jiraan, wax loo keena moogiye.
Tan labaad waxaa weeyaan ninka Kigaali jooga ama ninka Caruusi jooga ama qof walba oo wuxuu xaq u yeelanayaa inuu dalka Soomaaliya yimaado, wuxuu rabana ka samaysto cid macnaha arrintaasna waa imaanaysaa. Marka maxaa faa'iidaa mar haddaana waxaan dhoofinayna aysan jirin? So ayagu maaragtay nagama faa'iidaysanayaan?
Waxaan kuu sheegay iminka shan wax amba lix wax oo Soomaaliya faa'iida ugu jirto. Soomaaliya in mustaqbalka cidi wax ka faa'iidaysato maaha, in maxaa hadda laga faa'iidaysanaya? Su-aasha dadka raise garaynaya inay ka jawaabaan wey, laakiin maanta Soomaali baa dan ugu jirtaa inay isbahaysigaa ka qayb gasho oo ay hesho market 300 oo milyana oo la furo xadadka oo carruurteennu wax ku soo barato, oon caafimaad u tagno oo waxay yaqaanaan wax ka baranno, waxaan inagu haynana ay inala qaybsadaan, oo waddankeenna la yimaado oo la gashado maal. Marka anigu ma garan Soomaaliya la dhacaya. Ani Soomaali cid duudsii kartaa ma jirto. Haddii layna duudsiyayana 30kii sano ugu dambeeyaa layna duudsii lahaa. Kuwii isku dayayna way waxba way ka qaadi kari waayeen. Marka waxa weeyaan in aan adduunka waxaan ka maqnay 30 sannadood inaan adduun gallo, inaan ka qayb gallo sida Afrika u korayso, inaan regionka ka mid noqono. Soomaali baanan nahay, waxaan maskaxdeena gelino waan samaysan karnaa markaynu inagu isafgaranno gudaheenna oo aan laba ragcadood wada tukanno.
Waayahay, aad baan kuu mahad celinaya. Waxaan rajaynayaa oo aan rabaa mar inaan stuudiyaha bal ama dadku si ay su-aalaha ay qabaan East African Community ku biiritaankeeda in aan insha Allahu tacaala naga aqbasho inaad maaragtay dadku su-aalahooda aada uga jawaabto, si markaasi si waadaxa dadku ay u helaan macluumaad badan. Marka taana inaad nagala qayb gali doonto barnaamij arrintaasi waa rajaynaynaa, soo maha?
Waa yahay, diyaar baan ku ahay mar walba. Aad baanad u mahadsan tahay, waanan u baahanahay. Dowladduna way u baahan tahay in dadka Soomaalida laga dhaadhiciyo wixii aan fahamsanayn amba si kale u arka, runta loo sheego, wixii qalada ee aan samaynayno amba inagu dhici karana iyadana laga wada hadlo.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdisalaan Hadliye, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, haddana ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika ama kala taliya, oo isagu ka mid a wafdiga madaxweynaha ee haatan jooga magaalada Bujumbura, caasimada waddanka Burundi. Aad baan kuu salaamayaa. Sidoo kale Sayid Calina waa u mahad celinayaa. Cabdisalaan, aad baan kuu salaamayaa, mudane.
Walaal Cabdi Xasan Cadde, aad baad u mahadsan tahay, ammaanaha Allah.